Sargaalka xiran waxaa laga rabaa dadkii la leyn jiray baa laga rabaa, dadkii la leyn jiray sidii loo laayay iyo qaabkii loo leynayey iyo sidii hawshaa lagu timid. Asagaa kama shishayso kamana sokayso, asagaa fulin jiray, asagaana u joogay inuu laayo dadka. Asaga iyo askartiisiiba u haystaa. Ilaahay baa qalabka iyo asaga ciidankaba Ilaahay baa idinka heliyey. Waxaa la rabaa markaa ku joofalanina, laakiinse dhaydhaga ka daayey. Lama arag lamana maqal nin maxbuusa oo madaxweynaha gurigiisii jooga oo la jooga, muxuu ah, madax la jooga ninka la yidhahdo ismada gurigoodii jooga oo lasoo booqanayo oo hadda loo imaanayo. Eish, waxaa laga rabaa in uu sheego dadkii baa laga rabaa, dadkii uu laayay iyo qaabkii uu ku laayay baa laga rabaa, qaabkii ay u shaqaynayeen SN baa laga rabaa, qaabkii ay doonayeen inay u gumaystaan dalka. Annagay nagu soo socdeen, Puntland bay u soo socdeen. Haddii adiga lagaa soo takhaluso, Puntlandna waa laga takhalusaya iskuus. Sababtu waxa weeye, waad ogeydeen intaasoo kun oo ciidan oo idinku aad leedihin baa ku jiray oo u garbaynaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Daad Cali baa la yidhahdaa. Waxaan ahay nin Cumar Maxamuudah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Laascaano baan rabaa hawsheeda inaan ka hadlo. Waxaan rabaa maxbuuska inaan ka hadlo. Waxaan rabaa ciidamada inaan ka hadlo. Waxaan rabaa gabdhaha inaan la hadlo lala diriraya muddo badan. Waxaa lagu laayay dad maata ah, odayaal baa shay baa lagu laayey, mutacalimiin baa lagu laayey, maalqabeennaa lagu laayey, dumar baa lagu laayay iyo carruur. Waa la barakiciyey, sidii guntii baa loola diriray. Qofba meel buu ka baxay. Tollaayay bay yidhaahdeen. Islaamkii Harti oo dhan baa iskugu yimid. Nimankii wax la wadaba waa lala diriray, kuma ay tegin sidaa. Waxay ku adkaysteen inay magaalada duqeeyaan, dadkana laayaan, haddii kale Dhulbahante gumaystaan. Saasay isku dayeen si wuxuushnimo ah oo liidata oo xun oo aan soomaalinimo ahayn oo gumaysi ah bay ku dagaalameen. Nimankaasi waxba uma reeban Dhulbahante, Hartina waxuma reeban. Harti meeshii laga galaa waa meeshii kale. Waxaan u soo gurmanay inaannu ka dulqaadno nimankaa gumaysiga iyo waxa lagu hayo iyo dhibaatada. Ilaahay waa noo aqbalay, waa ducaysanay. Ilaahay baa awoodda iska leh. Ilaahay waa noo qabta hawshaa, waa nala garab galay. Wax alla waxay haysteen oo tignika ahaa iyo wax alla waxay haysoo raga baa gacanta lagu dhigay. Ilaahay hadduu kuu heliyo inaad kibidho ma aha, inaad raadiyaa ka barar tiraahdo ma aha, in gabdhuhu isku soo baxaan ma aha, sidii ayagu u jabeen inaad u jabtid ma aha. Ilaa haddaad kibidhid oo Ilaahay awoodduu ku siiyey oo kuugu heliyey oo laguu gumaysanayey, haddii aad bararaq iyo hadal keento, waxa weeye waa lagaa rogi karaa. Ilaahay baana hiilkaa iska leh oo hawshaas u hiiliyey nimankaas sidii sida xun loola diriray. Adduunkana lama arag sida loola diray nimankaas. Soomaali saa isku gasha oo isku gumaysana lama arag, lamana maqal. Ilaahay baa ka dulqaaday, xukunkaasna Ilaah baa lahaa. Marka hore in lagu shukriyo wey Ilaahay xukunkiisa in lagu shukriyo iyo sida Ilaahay idinka dulqaaday. Marka labaad, maxbuuskii la qabtay in gabdhuhu ka soo hadlaan ma aha. Ninku waa maxbuus waana dhaawac, nin baa ka hadli kara. Sababtu waxa weye waa maxbuus ku xiran meel oo la daweynayo ee lama sii dayn. Gabar inay ka hadasho ma aha. Gabadhu waa daweeye, waa kalkaaliso, waa shaqo caafimaad bay ka shaqaysaa. Laakiinse qoor baa waddanka joogta, rag baa jooga qoora oo waddanka jooga, kama turjumi kardha gabadhu. Adduunkana ma tusi kardho nimanka. Sababtu waxa weeye ayadu ma aha, waxa weeye waa kalkaaliso caafimaad shaqadeeda. Waxa weeye rag baa isla hadlaya oo wada hadlaya, dumar kama hadla halkaas oo kale. Ninkii waa caafimaad qabaa, wakaasa fiiriya, waa laleeyahay, markaasaan u gadnay xaggaa waxeele ma uurka hooyadaa baa lagugu ceeli jiray. Wuxuu geystay waad ogeyd, dhibaatadu la yimid waad ogeyd. Waxaa la rabaa baaris in lagu sameeyo markuu caafimaado oo waxaa la rabaa caafimaad lagu sameeyo. Dadkii dadka laayey baa laga rabaa nimanka. Taliyihii ciidanka waa qabateen, askartiina waa qabateen, dhammaan waa qabateen. Waxaa laga rabaa dadkii madaxa duuma jiray oo dadka leyn jiray oo Dhulbaante baabaa ka dhigay oo huf ka dhigay baa laga rabaa.
Mee ama cirkaaga keeneen ama dhulkaaga keeneen, ayagaa laga rabaa inay sheegaan. Maxbuuska ixtiraam buu idinku leeyahay, waa maxbuus. Wuxuu idinku leeyahay inaydnaa ku joofalin, inaydnaa dhibaateyn buu idinku leeyahay. Laakiinse in yani waxa weeye meel walba laga sii daayo, la yidhahdo waa kaa, waa fiican yahay, xaggay tahay, wuxuu la shirayaa, wuxuu joogaa gurigii madax muxuu ahaa maamulaha guud, wuxuu joogaa ismadii buu la joogaa. Waxaas wax qalada weeye. Waxaan harti ku wada nahay oo aan ku wada shaqaynayno oo isku meel aan kaga soo wada jeedno ma aha. Qaadan mayno annagu. Waxaa ma uurka hooyadaa baa lagu cuni jiray? Ma rag goos Ingiriis ku laayay baa oo kale? Ma Ingiriis baa gumaysanaya? Soomaali xunoo meesha jooga baa kula diriray. Ilaahay baana kaa dulqaadoo ku hiliyey. Ku adkayso ninimadaada iyo dadnimadaada ku adkaysta. Joojiya, hana faalinina oo faanka Ilaahay buu u sugan yahay, kibirku Ilaahay buu u sugnaaday, dad bini aadama uma sugnaan. Bararaqda ha la joojiyo, hadalka ha la joojiyo, xifaanada badan ha la joojiyo, cayda ha la joojiyo. Ninna in la caayo ma aha. Maxbuuskuna sidii maxbuuskii baa loola dhaqmayaa. Waxaana ka turjumaya rag baa ka turjumaya, waxaana baaraya rag. Raggii ragga laayay waa ayaga, cirka kama imaan. Ninkii idin leynayey 8da bilood oo sargaalka ahaa baad gacanta ku haystaan. Asagaa laga rabaa dadkii leeday, dadkii laayay asagaa laga rabaa. Asagaa laga rabaa meel lagu tilmaamo. Asagaa laga rabaa inuu yidhaha waa hebel iyo hebel iyo hebel hebel. Waa asagaa laga rabaa, waa soo diray, saasaa usoo diray oo saasaa usoo diray oo saasaa usoo diray oo nimankaasaa laayey oo waxa muxuu ahaa intaasoo nin baa usoo diray, saasaa loogu madax duuban jiray, saasaa loo leyn jiray, go'aanka iyagu saasuu ahaa, ilaah wuxuu idinka harin baa rabnay, in ma idin gumaysanaa rabnay. Asagaa laga rabaa. Askartuna waa nimankii ciidmaha iyadoo ciidanka ahaa, ayagana sidoo kalea laga rabaa. Iskama ay soo kicin, masaakiin waxba ogeyn ma aha, waa rag oorahoo rabay inay dad gumaystaan. Waxaan ku soo baxnay oo hii harti ku baxay sidii ninkii in loo socdo, sidii ninkii in loo socdo. Wixii kaa mamnuucana iska jooji, wixii ku qabtana isticmaal. Laakiinse nimankii waa kuwaan, waa caafimaad qabaan, jaad bay cunayaan, xaggay yihiin. Niman baqayaad u egtiin xoogaa, waxaa ka soo cararaysaanna ma aqaan. Midnaa waxaad moodaan Ingiriisku inuu joogo goloos toogan jiray oo ragga leyn jiray inuu joogaa waa idiin gumeeyey. Waagaasaad ka baqasaan. Iska tiiriya meesha.